Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Elsar Academy. Inta badanna aad ku barataan qeybaha kala duwan ee multimediaha. Waxaa inoo socday casharkeenii ku saabsanaa programkan cusub ee muuqaal hagaajinta ee DaVinci Resolve Studio. Waxaynu baran doonaa qaabka loogu shubo. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa halka uu inoogu jiro ee computerka kaga jiro. Waa kan setupkiisi. Halkan waxaa ku jira hadhow joole waxyaabihii crackingka lagu sameyn lahaa ee lagu free garayn lahaa, laakiin ugu horreyn halkan ayaynu markaa double click siinaynaa. Cabaar ayaynu sugaynaa markaa, insha Allah. Waa kan markaa uu inoo soo baxay. "Do you want to allow this application to make a change to your device?" Yes baynu leenahay. Cabaar baynu sugaynaa markaa uu wareejinayaa. Sidoo kale install ayaynu odhanaynaa. Markaa xoogay bay qaadanaysaa inta uu ku dhacayo. Halkan waxaad aragtaan inuu bilaabay installationkii. Markaa 100% buu geynayaa. Marka cabaarkaa waynu iskaga samraynaa. Preparing buu wadaa. Sidaynu sheegnay, cabaar bay qaadataa installationka intuu sameynayo, laakiin waa u dhow yahay. Next baynu odhanaynaa. Halkan aynu accept odhanaynaa. Waxa weeye bartani waa locationka uu dhigayo haddii aad bedeleyso. Anigu ma bedelayo, bartiisa ha dhigo. Install. Waa uu inoo dhameeyey. Markaa finish baynu odhanaynaa. Resolve installed successful, yes. Marka waa ka halkan inoo soo dhigay. Cracking baynu ku sameyneynaa. Markaa waxaynu tegaynaa halkii crackingku inoo yaalay. Copy baynu leenahay. Copy baynu odhanaynaa. Sorry, Black Magic baa ku qoran. Replacement. Replacement ayaynu ku sameyneynaa markaa. Bal iminkana aynu eegno. Double click baan siiyey. Allow baynu leenahay.
Projectigaynu sameyneynaa. Markaa saynu gudaha ugu gallo, waa inaad marka ugu horeysa aada markaa halkaa double click siisaa. Si uu markaa usoo kaco ama magaca ugu qortaa. Waxaad aragtaan iminka inaynu gudaha u gallay. Casharada ku xiga ayaynu ku baran doonaa markaasi insha Allah qaabka uu u shaqeeyo iyo qaabkaad u isticmaali karto. Casharkan casharka ku xiga ayaynu ku baran doonaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe, gambaleylkana furo si ay kuu soo gaadhaan casharadu marka ugu horeyseen soo gelino. La wadaaga saxaabta wixii aad fahmi weydo commentiga ama sidoo kale emailka ku qoran descriptionka nagula wadaag.